Yaa Allah, gudbi share garay muuqaalkan. Waa hooyo Suuriyaan ah oo dhuunta kansar kaga dhacay. Garab ayay kaaga baahan tahay maanta. Ninkeeda waa naafo oo lugaha ayuu la'yahay, baahiyaha gaarka ayuu qabaa. Qof walbo fariintan ay soo gaarto waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo. Haye, yaa Allah, Ilaahu u gargaar qof walbo fariintan sii faafiyo. Ilaahay u naxariiso qof walbo qoyskan u naxariiso. Ilaahay dartiis ku share gareey. Hal mar oo aad share garaysa maxay kaa dhibaysaa? $1, $2, $5, $10, wixii aad awood ku taakulay. Xitaa lacag ay jikada ku shitaa ma haystaan. Waa arkaysa, aabbihii waa naafo, hooyadii dhuunta ayuu kansar kaga dhacay, naqaska ayaa ku dhagayo, neefkan ayay oksijiinka ka qaadanaysaa. Maanta adigay garab kaaga baahan tahay. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah, garab istaag oo saacid, Ilaahay dartiis ku saacid. $1 oo aad siisa maxay kaa dhibaysaa? Waa maya. Lambarkooda shaashada ayuu saaran yahay. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Walaal, ka qayb qaada caawinta qoyskan. Haddaad waxba awoodo u share garay, ha gudbi, share garay ayaa ku leeyahay. Waa kale iyaga oo ka sheekeynaya.
الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل آخرتكم في الفردوس الأعلى ويفرج همومكم ويحفظكم ويحفظ بلادكم في الداخل وفي الخارج، إخواني الصوماليين في الخارج وفي الداخل. وأنا كما حدثتكم أني
Ha gudbi, share garay muuqaalkan. Hooyadan aad u jeedaan naqasay qabtaa, seegeeda waa ka waa uu lagu la'yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed ayuu garab kaga baahan yahay.
والله ولا يعني رأيت هذا الرجل أبو المساكين. والله لن نرى منكم إلا كل خير، ولن نرى منكم إلا كل طيب في بلادكم هذه الطيبة حفظها الله لكم. في شعبان ندعو الله عز وجل أن يجعل لكم في هذه الأيام المباركة الحفظ والأمان والطمأنينة، وندعو الله عز وجل رب العرش العظيم أن يفرج همومكم ويفك كربكم ويعافي مرضاكم ويزيل همكم، وتبقى بلاد الصومال وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة يا رب. اللهم احفظ هذه البلاد واحفظ شعبها واحفظ حكومتها واحفظ أهلها يا حي ويا قيوم، وفرج عنهم وعافي مرضاهم واشف جرحاهم وارحم موتاهم واجعل لهم الفردوس الأعلى مسكنا لهم. آمين اللهم آمين. وكما قال رسول الله عليه الصلاة والسلام يا أخوان، محمد عليه الصلاة والسلام، صلوا على رسول الله: المؤمن لأخيه المؤمن كالبنيان المرصوص، وإذا تعاونوا ما غلبوا، إذا تعاون المؤمنون ما غلبوا يا أخوان. ونسأل، رأيتهم في الطريق كلمتهم بحالي، قلت لهم حالي كده، والله أتوا ساعدوني يا أخوان.
Insha Allah waa khayraysaa, sawaraa ku leena ummadda Soomaaliyeed Way ku soo garab istaagaan.
يبارك لك. الله يفرج همك وهم المسلمين يا رب.
Insha Allah, insha Allah. Aamiin, aamiin. Aamiin.
الله يفرج همكم وهم بلادكم ويحفظ شعبكم ويحفظ حكومتكم ويحفظ إخواني الصوماليين في الداخل البلاد وفي خارج البلاد ويعافي مرضاهم ويجعل هذه البلد آمنة وسائر بلاد المسلمين. ويسر أمرك يا أخي عاتوش.
آمين.
اللهم يسر أمرك وأمر أخي مختار، ويجعلكم من أهل الرزق يا رب، يعطيكم الرزق من عند الله مدرارا.
آمين. Caruurtii waata waa ujeedaa, wax la sii lama haayo. Soomaaliya joogaan, Muqdishoay joogaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay u istaagaan oo ay soo garab istaagaan. Qof walba muuqaalkan uu soo gaarana uu share gareeyo. Kansarka cunaha ayaa ku dhacay. Maanta lacagay isbitaal ku tagta ma haysato, lacagay isku daaweysa ma haysato, xitaa lacag caruurteeda yaryar oo aad maanta u jeedaan iyo seegeeda oo naafo ah ay wax ugu iibisa maanta ma awoodo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan cid walboo muxsin ah oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax u baxsanayso, waxaan leenahay qoyska maanta waxay u baahan garab istaag, waxay u baahan yihiin caawinaad, waxay u baahan yihiin saacidaad. Qof walba oo ay fariintaas soo gaartana maanta waxaa xilka saaran qoyskaas Suuriyaanka ah inuu u sii faafiyo, uu u share gareeyo si muuqaalkan uu meler u gaaro. Hal mar oo aad share garaysaa ama like aad u saartaa, waxaa laga yaabaa dad kale oo walaalo ah oo muxsiniin ah inay soo garab istaagaan oo adiga dartaa ay wax ku helaan. Marka waxaa ku leh walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah inaad fariintaas sii share garayso, meler aad gaarsiiso, waa kaa codsanaynaa. Akhi, takalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني بالله، أني أخوكم بالله، أخوكم فلسطيني الجنسية، لكن أنا كنت عايش في سوريا وهذه زوجتي سورية. إخواني بالله، أني هذا حالي كما ترون حالي من الحروب، وأنا عندي زوجة تكلمت قبلها. الله عز وجل هذا جهاز لتنفس، والله إن لم تضعه في الليل ما تقدر أن تتنفس أو أي شيء. ونحن حالنا على الله، ونحن أناشد الله، أناشد الله وأناشدكم بالله برسول الله أن تساعدوني في هذه الحالة. أنا صورت قبل هذه المرة فيديو ولم ينجح الفيديو، لم ألقى المساعدة، فأني راجي من الله ومنكم المساعدة يا أخوان بهذه الأشهر الكريمة. بارك الله بكم بهذه الأشهر الكريمة، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعطيكم من عالي السماء من الرزق، وأن يحفظكم، وأن يعافي مرضاكم ومرضى جميع المسلمين، ويجعل هذه البلاد بلاد الصومال مطمئنة آمنة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، هي وشعبها وحكومتها وأخواني الصوماليين في الخارج وكل من يساعدني ويرى هذا الفيديو. والله العظيم كما كلمتكم، يعني انظروا إلى حالي إخوان، والله يعني من ينظر إلى حالي هذه يا أخواني.
Sawar, sawar, sawar. Waa u jeedaan maanta aabbahan wuxuu la ciishoonaya waa xaaskiisoo ka xanuunsan, asigoo naafo ah, caruurtii maanta waxay cunaan uu u haynin, xitaa wax dabka lagu shito uusa awoodin. Marka waxaa leenahay sawar aabba, waxaan waa adduunyo, berina waa aakhiro. Qof walboo Soomaaliyeed, qof walboo muslin ah oo ay fariinta soo gaarto, waxaa rajaynaynaa garab istaag buuxa inay u sameeyaan, islamarkaana fariintooda meel dheer loo gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogtana inay kasoo jawaabaan. Dadka maanta anagay martinooyihiin magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Dhammaantii waxaa idinka codsanaynaa nambarka shaashada saaran, $1, $2, $5, $10, qof walbo wixii karaamkiisa inuu ugu soo diro. Xitaa lacag isbitaal lagu geeyey ma hayaan, lacag oo asiga uu cuno ma hayo oo raashin uu ka dhigto, lacag maanta caruurtii uu quudkii ama raashinkii ama caani uu ugu iibiyo ma hayo. Marka waxaa leeyahay asagana waa ujeedaa maanta waa dadka baahiyada gaarka ah qabo oo labadiisii lug wuxuu ku waayay waa Qaza. Marka wuxuu sheegay xaaskiisana inay Suuriya tahay, isla markaana uu u baahan yahay garab istaag iyo saacidaad iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay soo saacidaan. Marka waxaa leenahay soo dhowaada dhammaantii, aan u istaagna qoyskaas sidii ku caawin lahayn. Nambarka shaashadaa soo saaraynaa, Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Qof walba wixii karaamkiisa, haddaa waxba awoodin inaad share garayso waa muhiim oo aad u like garayso, waxay qayb ka tahay adiga oo caawiyey. Caawinaadda ma ahan inaad keliya wax bixiso, xitaa haddaa waxba awoodo inaad u share garayso caawinaaday qayb ka tahay. Marka waxaa idin leenahay gacanta wax bixisana Ilaahay subxaana watacaala wuu barakeeyaa. Mar walbana waxaa roon inaan barakada ka faa'iidaysano, in walaaleyna dhibaataysa garab istaagno, in ummadda muslimiinta ah ee maanta meel walbay jooga, caddaan iyo madow, inaan u istaagno oo aan saacidno qof walbo maanta magaca muslimka ah aan ka wada simana. Waxaan idin leenahay Soomaaliyey, aan u istaagno qoyskan. Soomaaliyey, fariinta hadday idiin soo gaartaa iloowin inaad share garayso oo hooyada nafsadeeda aad badbaadisa. Ilaaha badbaadiyey, Ilaahay ka sukow adiga ayaa sabab u noqon karo hooyada maanta inay caafimaad hesho. Marka waxaa ku leenahay hal mar haddii uu ku soo gaaro u share garee, u like garee, u soo duceey. Haddaa wax awooddo wax ku darso, haddaa wax awoodin walaalaha kala garsi. Marka toddobaadyo ka hor waa soo duubnay oo si weyn garab istaag ma uusan u helin oo caawinaad weyn ma helin. Hadda waxaa rabnaa inaad dhammaantiin u istaagtaan, dhammaan ciyaal Xamar, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, fariintan inay u share gareeyaan aabbahan iyo qoyskiisa si noloshooda maanta loo badbaadin lahaa. Maanta waxaa leenahay fursadaa haysanaa oo aan ku badbaadi karna noloshooda. Maanta aan garab istaagno, aan u share garayno, aan caawino. Ilaahay dartiis maanta wax ugu darso qoyskaa maanta dhibaataysa. Adcuu lahu.